Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Xulka Wararka Universal oo xiliyadan oo kale a ka daawataan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka alaaba waxaa kusoo qaadanaa wararkii ugu xiisaha badnaa ee ka baxay TV-ga Universal xaruntiisa magaalada London iyo weliba warbaahinta caalamka waxyaabihii oo qoreen kuwoodii ugu muhiimsanaa. Isbuucan barnaamijka waxaa diiradda ku saari doonaa abaaraha ka jira Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, iyo wafdigii oo booqday oo ka socday Soomaaliya oo booqasho ku tagay magaalada Hargeysa, isagoona sidoo kale wafdigaasi oo la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland iyo weliba madaxda Somaliland. Waxaana ugu dambeyntii sidoo kale wafdigaasi ee deeq ku wareejiyeen oo gaaraysa 1 milyan oo dollarka Mareykanka ah mas-uuliyiinta Somaliland si wax loogu qabto abaaraha ka jira Somaliland. Sidoo kale xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa isaguna ka qayb qaatay dhibaatada iyo weliba abaaraha dadka saameyn ku yeelatay ee deegaanada Somaliland, isagoona guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland deeq gaarsiiyey. Dhanka iyo Puntlandna toddobaadkan waxaa lagu kala saxiixday heshiis magaalada Garowe ee Puntland, waxaana heshiiskaasi uu dhigayay in Puntland loo ogolaado deeqaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka hesho beesha caalamka in si toos ah Puntland ay u hesho, halka Puntland ee saxeexday heshiiska hanaanka 4.5 ama 4.5 oo ah hanaanka lagu soo xilayo baarlamaanka Soomaaliya ee lagu talagalay sanadkan 2016-ka. Waxaana heshiiskaasi goobjoog ka ahaa beesha caalamka oo hogaaminayo ama goobjoog sidoo kale oo ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Etoobiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin dadweynaha, qaar ka mid ah dadweynaha Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho, oo ayagoo ka warbixiyey fikirkooda ku aadan siday u arkaan heshiiskaasi Puntland iyo weliba sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku kala seexdeen magaalada Garowe. Wariyaasheena Cumar Maxamed Soomane iyo weliba sidoo kale Najiib Cabdulle Cabdixiis ayaa barnaamijka igala qayb qaadan doona. Aan ku bilaabay marka hore magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya waryahay Najiib Cabdulle Cabdixiis. Najiib, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Xulka Wararka Universal. Marka xigta waxaa warbixin guud iga siisaa wararkii isbuucan ugu waaweynaa Somaliland ugu hadaleynta badnaa.
Waad mahadsantahay Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, Cabdirashiid Rashka. Haddii aynu eegno wararka dhinaca toddobaadka Somaliland kuwooda ugu xiisaha badan, waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa waxaa soo gaadhay wafti ballaadhan oo ka kooban madaxda dhaqanka, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya, ururada bulshada rayidka ah ee magaalada Muqdisho oo wakiil ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo waday deeq dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo loogu talagalay samata bixinta deegaanada ay abaaruhu ku dhufteen ee Somaliland. Waxaana madaarka magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey guddiga taakuleynta abaaraha Somaliland, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo soo dhoweyn maqaamkeedu aada u sarreeya ugu sameeyey halkaasi. Isla waftigii ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasna wakiilka ka ahaa, ayaa waxaa magaalada Hargeysa munaasabad weyn oo soo dhoweyna lagu qabtay Hotel Summertime oo kamid ah hoteelada magaalada Hargeysa. Munaasabadaas oo ay deeqda lacagta ku guddoonsiinayeen xukuumadda Somaliland, waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid a labada gole ee guurtida iyo wakiilada, xubno ka mid a golaha wasiirada, guddiga taakuleynta abaaraha Somaliland iyo weliba wafdigan ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay wehelinayaan guddiga taakuleynta abaaraha Somaliland iyo weliba wafdigii ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay xaalad kuurgala ku tageen gobolka Awdal iyo deegaanada hoos yimaada, iyagoona u kuurgalaya deegaanada ay abaaruhu saameynta xoogan ku yeesheen. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Somaliland ayaa waxay deeq raashina gaadhsiiyeen dadweynaha ku dhaqan deegaanka Salaxley iyo tuulooyinka hoos yimaada, waxaana deeqdaasi si weyn usoo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan deegaankaas oo la riyaaqay deeqdan ay wakhtiga soo gaadhsiiyeen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, iyadoona la wado dadaalo lagu samata bixinayo dadka ay abaaruhu saameynta xoogan ku yeesheen.
Waa mahadsantay Cabdirashiid. Oo mar kale haddii aynu gudagallo wararka dhinaca toddobaadka Somaliland ugu xiisaha badan, waxaa ka mid ah wafti ballaadhan oo ka kooban madaxda dhaqanka, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo weliba ururada bulshada rayidka ah ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa soo gaadhay bilowgii bishan ee magaalada Hargeysa, iyagoona kasoo degay madaarka magaalada Hargeysa, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen wasiirka wasaaradda diinta oo waqaafta Somaliland oo ka mid ah xubnaha guddiga taakuleynta abaaraha Somaliland iyo weliba guddiga taakuleynta, salaadiin, cuqaal, culimaauddiin, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxayna madaarka magaalada Hargeysa ay kula hadleen waftigani, iyagoona sheegay inay ka wakiil yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasna ay wadaan deeq dhan 1 milyan oo doolarka Maraykanka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu deeqday deegaanada Somaliland ee saameynta xoogan ay ku yeelatay abaaraha ka jira. Waxaana halkaasi iyagana sidoo kale hadallo kooban kasoo jeediyey wasiirka diinta ee awqaafta iyo weliba xubnaha guddiga taakuleynta abaaraha Somaliland oo soo dhoweeyey deeqdan ka timid dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Walaalayaal, halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa maanta wafdi ballaadhan oo baaxad leh oo ka socda walaalaheenna aynu isku dhaqanka nahay, isku diinta nahay, isku dareenka nahay ee Soomaaliya, iyo oo ka kooban madaxda dhaqanka, mas-uuliyiinta ganacsiga iyo culimaa udiinka qaayaha leh, oo ay ku jiraan haween runtii ka damqaday sidoo kale baahida ka jirta dadka ay abaaruhu naafeeyeen ee Somaliland. Waxay tahay maalin taariikhiya, waa maalin runtii baaldahaba ku qoran Ilaahay agtiisa subxana wa tacaala ku qoran ee dareenka ummadda Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed wadaagta, dhaqanka Soomaliyeed wadaagta ku qoran. Waa dareen walaaltinimo oo runtii halkan aanu mahad ballaadhan oo weynta Ilaahay baa horrayse.
Waftiga qiimaha badan leh ee halkan jooga dhammaantoodba, culimmada, ganacsatada, haweenka, waxaan ku soo dhoweynayaa anigoo ku hadlaya afka guddida heer qaran ee taakuleynta abaaraha ee uu magacaabay bishii February 13-keedii madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin imaatinkiina aad maanta noo timaadeen.
Iyaguna dhankooga halkaasi ka hadlay Nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, waxaanay ka mahadnaqeen sida walaaltinimada ah ee loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa.
Walaalayaal, soo dhoweyntiina iyo firfircoonidiina iyo dareenkiina wanaagsan waa ka mahad celinaynaa. Marka hore, annaga waxaan nahay, sida aada ogtihiinba, wafdii saaka ka soo baxay magaalada Muqdisho oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan, sida hogaamiyaasha dhaqanka, culamaa udiinka, ganacsatada, haweenka, dhammaan adigu dad oo society-ga qaybihiisa kala duwan ah. Dareenkanyagu runtii wuxuu ahaa inaan idin soo gaarno.
Waxaa weeye walaalayaal, marka u horeysa Ilaahay baan gacmaha u taagaynaa inuu abaarta inaga qaado. Isaga unbaa inaga qaadi kara culayskan iyo dhibaatadan iyo waxan. Dadkani waa isku jismi keliya. Innagoo muslimiin ahoo dadkii ah nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasad bisahri walxuma. Innagoo dadkii sidaa uu nebigeennu ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam, haddana waxaan la qarin karin waxaan nahay dad walaala oo Soomaali ah ayaan nahay, isku jismi ah, isku dhiig ah ayaan nahay.
Cabdirashiidow, sidoo kale wafdigan ayaa waxaa munaasabad ballaaran oo soo dhaweynaya islamarkaasna lagaga guddoomayo deeqdan lacagta ah ee ay ka wadeen dowladda federaalka Soomaaliya lagu sameeyey Hotel Samartem oo ka mid ah hoteelada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah labada gole ee guurtida iyo wakiilada, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo weliba guddiga taakuleynta abaaraha Somaliland iyo wafdigan ka socday ee wakiilka ka ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna Cabdirashiido wafdigaasi ay halkaasi ku guddoonsiiyeen xukuumadda Somaliland deeq dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah ee ay ku deeqday dowladda Soomaaliya, islamarkaasna lagu samata bixinayo deegaanada abaaruhu ay saameynta xoogan ku yeesheen ee Somaliland.
Annaga oo ka wakiil ah xukuumaddii Soomaaliya, shacabkii Soomaaliya, maxaan ku dhaha, ururadii bulshada, ummaddeena isku dhan, Oo maxaan ku rahdaa, qaaraan yar oon ka wadnay oo xukuumaddu madaxeeda dardaarankeeda aan maanta soo qaadno loo soo dhiibay inaan ku wareejino guddiga abaaraha iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddigiisa iyo wasiiradiisa isla socda. Waxaan xukuumadda Soomaaliya iyo shacabkeeda uga mahad celinaynaa sida degdega ah ay dadkoodana ugu kaceen, annagana hadda ka hor ay noogu soo gurmadeen ayaga oo degdeg ah, oo weliba ay tanoo kaleto mid ka daran iyadoo Soomaaliya ay ka jirtay, annagoon weliba wada hadal badan uusan dhicin, inay si degdega qaybna ay ugu qaadeen, maxaan ku rahdaa, Gaarisa iyo dhulkaas iyo Kenya abaaro ka jiray oo dhibaato oo Soomaalideenna ahaa, iyo qaybta Muqdisho dhibka badan oo ka jiro oo caalamka o dhan isugu soo gurmaday. Abaalkaasna waa idinkaga mahad celinaynaa, abaalkaasna ummaddeena waa idiin haysaa. Annaguna maanta waxaan la soo degdegnay lana soo saanqaadnay inaan ka qayb qaadano dhibaatada hadda ka dhacday gobollada Somaliland.
Ilaahay baan qaadi kara culayska. Kistaas yari waa hordhac, waa dhigjoojin, waa wixii la dhihi jiray sikoorsa. Waxaan rajay doonaa insha Allahu inaysan socodka iyo gurmadkuba intaanu keliya ahaanin. Waxaan rajaynaynaa inaan idinkala qayb galno haddaatiin dowladda Somaliland iyo shacabkoodaba dhibaatada idin haysa abaaraha oo xaggan aan uga soo tagno jirta. Marka safarkaygu sidaasuu ahaa. Kistan hadda sida aad ka dhiminayseen ama aad ka maqlayseen saaxiibaday, xukuumadda Soomaaliya ayaa noo soo dhiibtay. Tii shacabka na way socotaa, taasoo noqon doonta haddii Alla idinku inaad wax ku lahaataan, annaguna aan inta kaleeto aan ku maarayno abaaraha meel bay lay ka jiraan. Marka qorshuhu sidaasoo noo ahaa doonaa. Ilaahayna waxaan ka rajeeyeynaa mid midaas ka badan inaan xaggiisa ka helno. Waxaan rabaa marka inaan wareejino kistaas lacag ah haddii Alla idmo. Waa 1 milyan oo dolarka Maraykanka ah. Anuu u horeysiinaya mudane madaxweyne ku-xigeen iyo golaha wasiirada iyo dhammaan, waxaan leenahay mar koobaad iyo mar labaadba aadaad u mahadsantihiin sida firfircoonida leh oo dareenka fiican oo laabsamida ah oo ilaa markaa nimid garoonka ilaa hadda ee aanan ka bixin soo dhoweynta iyo koolkoolinta. Taasna ayadana waa wax taariikhda geli doonay ahaa doontaa oo baaldahaba ka gala.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi hadalla mahadnaqa ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ugu mahadnaqee deeqdan lacagta ah ee ay soo gaadhsiiyeen taakulaynta abaaraha ka jira Somaliland.
Caawa waxaa runtii farxad weyn noo ah in walaalahayga reer Soomaaliya ay gurmad qiimo badan dowladdoodii iyo shacbigoodu ayna soo gaadhsiiyeen, oo maadaama abaaro aan ku jirnay beryahanba culays badan, abaarana guud ahaanba geeska Afrika runtii haystaan, oo iyaga qudhooda aynu arkayna abaaruhu ilaa webigii dhannaaye lagu biyaha badnaa u go'ay, haddana maadaama abaaraha ugu horreynay ay gurmadka ay noo soo gaadhsiiyeen, aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqaynaa. Sharafna way noo tahay, karaamana way noo tahay. Waxaan aad mar labaad ina odhanaa waad mahadsantihiin. Waxaana sidaad sheegteen annaga naga gaadhsiisaan annagoo xukuumaddii iyo shacbiga isku dhan oo hawshaa gelinba ku jirnay, oo madaxweynuhu guddiga dalkaas ayna hor fadhido uu magacaabay inay la iskaashado oo dowladiiyo dadweyneba la isku kaashado sidii ummaddaa loo badbaadin lahaa. Marka annagana waxaad naga gaadhsiinaysaan dowladdiinni iyo shacabkiinniiba mahadnaq iyo maaragtay iyo salaan aad u sharaf badan.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo ay wehelinayaan xubnaha guddiga taakuleynta abaaraha Somaliland iyo wafdigii wakiilka ka ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay xaalad indha-indheyn ay ugu kuurgalayaan abaaraha ka jira deegaanada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ay ugu baxeen gobolka Awdal, iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey wafdigana ay hogaaminaya madaxweynuhu, islamarkaasna ay gaareen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Awdal oo ay ka mid tahay deegaanka Lughaya oo ay ka mid a deegaanada abaaruhu ay saameynta xooggan ku yeesheen.
Kadib markii uu maalintii shalay ahayd soo gaaray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo magaalada Boorama, isla marxaantaana uu booqday dadka ay abaaruhu sida baan u saameeyeen ee ku dhaqan deegaanka Qulujeeda ee gobolka Awdal, ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo usaaka subaxdii xadhigga ka jaray mashaariico kala duwan oo xukuumaddiisu ka hirgelisay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama.
Isagoo geesta kale madaxweynuhu soo kormeeray dhismo cusub oo wasaaradda maaliyaddu ka dhisayso magaalada Boorama. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa ugu horrayntii xadhigga ka jaray xafiis cusub oo ciidamada dembi baarista CID da looga dhex dhisay saldhigga dhexe ee Boorama. Madaxweynaha Somaliland oo ku guda jira kormeerkiisa kala duwan ayaa waxa uu dhinaca kale madaxweyne Silaanyo xadhigga ka jaray xafiiska wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa halkaasi ku wareejiyey laba ambalaas iyo taangiyo loogu dhaamin doono dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo ka mida 15-kii ambalaas ee wasaaradda maaliyaddu u soo iibisay wasaaradda caafimaadka si ay uga qayb qaataan gurmadka abaaraha, oo iminka aan ku wareejinayo barasaabka gobolka oo nuugu talagallay magaalooyinka Lughaya iyo Qunujeed.
Iminkana waxaynu ku afar taangi, afar riig oo aynu leenahay oo gobollada Salal iyo ku yaalla Awdal ayaa bilaa taangi ahaa. Wasaaradda biyaha ayaynu ku wareejinnay afar taangi oo noocan ah oo min 100 foosto qaadaya.
Deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal. Wasaaraddani waxay ka mid tahay, xafiiskan wuxuu ka mid yahay sideedda xafiis ee cusub ee wasaaradda iyadoo loo dhisay ee sanduuqa SDF ta horumarinta Somaliland laga dhisay, iyo Tog Dheer oo iyadana rehabilitation loogu sameeyey ama dib u habeyn lagu sameeyey.
Ugu dambayntii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa soo kormeeray isbitaalka guud ee magaalada Boorama, isagoo hadal ka dhagaystay dhakhaatiirta caafimaadka. Ugu dambayntii madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsan maanta halkan imaado. Insha Allahu tacaala, Ilahi waxaan rajeynayaa dadka halkan buka caafimaadka u jiifanaya Ilaahay caafimaad sareeca siiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Qolada dhakhtarinta iyo dadka la shaqeysa oo dhan hambalyo aad iyo aad ballaaran baan u dirayaa. Insha Allahu tacaala, wax alla wixii laydinla qaban kara laydinkula qaban karo waa laydinkula dadaalayaa.
Sidoo kale Cabdirashiidow, xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee ka jira Somaliland ayaa waxa uu gurmad taakuleen raashin ah uu gaadhsiiyey dadweynaha ku dhaqan degmada Salaxley iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoona deeqda raashinka ay ka mid tahay gurmado dadaalo xoojina oo loogu sameynayo samata bixinta dadku ay abaaruhu saameynta xoogan ku yeesheen ay gaadhsiiyeen dadka deegaanadaas ku dhaqan. Dadka deegaanadaas ayaa si weyn u soo dhaweeyey deeqda raashinka ah ee ka timid mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Dadweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladooda waxa u dhignaayeen.
Waxaa maanta mahad leh Ilaahay noo saamaxay inaan maanta halkan isku aragno annagoo xisbiga Waddaninoo wadna deeq saddex tuulo ka mida degmada Salaxley. Waxaa Ilaahay mahad leh in maanta xisbiga Waddani uu daacad ka yahay siduu dadkiisa abaaraha iyo liita ay ma garanaysaa ay u ogaadaan, ay kerin u noqdaan. Waxaan haddana mar labaad u mahad celinayaa guddoomiyaheena Ciro oo aad iyo aad nagu dhiirigeliya in aan ku dadaalno inaan dadka la soconno, ka saarna abaaraha, wakhtiga adagna la sheergarayno.
Annagu waxaanu hayn mas'uuliyiintii loo idmaday. Xalay markii aanu meesha nimid, waxaanu la shirnay maamulkii degmada Salaxley, ugu horreeyaan xildhibaanadayadii ka soo jeeday xisbiga, mas'uuliyiintii kale, odayaashii, cuqaashii, madax dhaqameedkii deegaanka Salaxley. Waxaanu nidhi Waddani haddaanu nahay deeqdaasaanu sidnaa, naga guddooma, waxaananu jecel lahay in Salaxley lagu qaybiyo. Waxay nala qaateen ayna yidhaahdeen waa mahadsantihiin, waanaanu idinka guddoonnay, hambalyana. Laakiin waxaa jira tuulayow ka tirsan deegaankan oo wax mucaawimo ah aan la geynin. Run ahaantiina Waddaniyow, dalkan dadkii u dhaarsanaabaa run ahaantii hagraday, laakiin hambalya baanu idin leenahay. Waanu la qaadanay tanki baanu nidhi, waxaanu keennay eenu saaka ku qaybinaynaa tuulaha Araweelo oo aanu uga dhignay labada tuulee kaleba xarun aanu uga dhignay.
Xusbiga Waddani wuxuu ka qayb qaatay abaarihii iyo biyola'aantii ka jirtay deegaamadaas ama gobollada Somaliland, minan bari ilaa minan galbeed. Mahadda koowaad waxaa iskale guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo qurba joogta xusbiga Waddani.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban oo mahadnaqa ka soo jeediyey dadweynaha ku dhaqan deegaanada Salaxley iyo tuulooyinka deeqda raashinka la gaadhsiiyey.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xusbiga Waddani oo ummaddiisii gartay inuu abaaraha taagan iyo xaaladda maanta uu dalku maraya ka qayb qaato. Dadkan aanu raashinka siinay ka degma ahaan waxa weeye dadaan hore u qaadan, Saddex tuulo oo ka hadhsanaa oo abaaruhu ay aad u saameeyeen ayaannu siinay, oo ay ka mid tahay Maadhyaal iyo Arraweelo. Aad iyo aad baannu Waddani ugu mahadnaqaynaa. Sifafaalaha lagu garto ummadda cidda hagi doonta ama uu Ilaahay hidaayad u siinaya waxaa ka mid ah xusbigan Waddani. Maannaan arag xusbi kale. Anigu xusbiga UCID baan ka soo baxay, ilaa hadda maannaan arag xusbi dadkiisa sidan oo kale u soo karaameeya. Waxaannu odhan karnaa waa wax muhiima oo la taaban karo inuu dadkiisa jilicsan maanta isgarab taago. Isagoo xusbi mucaarada buu isgarab taagay dadkiisii. Waxaanu odhan karnaa haddii uu dalka qabsado oo uu hoggaanka dalka inoo qabto inay nimcadu meel walba gaadhi doonto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxayna soo gaadhsiiyey xisbiga Waddani deeq raashina oo ilaa 600 oo qoys ku filan. Waxaannu ka guddoonnay deeqdaa annagoo u bixinnay, annagoo wada jira ayaannu siinay tuulooyin degmada ka tirsan oo aanay hore wax deeqaha iyo wax mucaawimey midna u gaadhin: Xadhig Xadhig, Araweelo iyo Maadhiyaal. Si fiican baynay nooga baxday. Waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa xisbiga Waddani deeqdaa uuna soo gaadhsiiyey ummadda tabaalaysan keenay.
Qodobkaas ayaa Cabdirashiidow ugu dambeeyey wararka dhinaca toddobaadkan Somaliland kuwooda ugu xiisaha badan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Najiib Cabdiweli Cabdixiisa. Magaalada Garowe ee Puntland waxaa heshiis ku kala saxeexday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Puntland, waxaana heshiiskaasi labada dhinac uu kala saxeexay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasa. Heshiiskaasi ayaa wuxuu ahaa in Puntland ee saxiixdo 4.5 oo ah habka hanaanka loogu soo xulayo baarlamaanka Soomaaliya, oo toddobaadii lasoo dhaafay Puntland ee ka biidiidneed arrimahaasi. Waxaana goobjoog ka ahaa beesha caalamka iyo weliba xubno ka socday labada dhinac, balse beesha caalamkana waxaa sidoo kale goobjoog u ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya iyo weliba sidoo kale xogayaha u qaabilsan Soomaaliya arrimaha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay u qaabilsan sugan iyo weliba qeybo kale oo kala duwan beesha caalamka oo ayaguna goobjoog ka ahaa heshiiskaasi. Haddaba qodobada heshiiskaasi lagu kala seexday iyo weliba sida ay u kala hadleen madaxda heshiiskaasi saxiixday iyo beesha caalamka ayaa waxaa warbixin nooga diyaariyey waryaheena Cumar Maxamed Soomane. Cumar, kusoo dhawo barnaamijka ee adiguna xulka wararka Universal. Heshiiskaasi muxuu dhigayay, Cumar?
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay barnaamijka xulka wararka telefishinka caalamiga Universal. Magacaygu waa Cumar Maxamed Soomane, waxaan ka soo hadlayaa xarunta Universal TV ee magaalada Garowe. Kusoo dhowaada qaybta deegaanada Puntland ee barnaamijka xulka wararka. Waxaan ku soo qaadanayaa toddobaadkii lasoo dhaafay xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaalada Garowe waxaa lagu kala seexday heshiis wadaxaajood ahaa oo u dhexeeyey dowladda federaalka waddanka Soomaaliya iyo Puntland. Heshiiskan ayaa waxa uu dhigayay in Puntland ay qaadato nidaamka habka waxqaybsiga beelaha ee 4.5. Goobta lagu kala seexanaya heshiiskan waxaa goobjoog ka ahaa islamarkaana ku sugnaa wafuud ka socotay beesha caalamka, saaxiibada deriska iyo goobjoogayaal kale oo heer caalami ahaa. Haddaba intaan heshiiska la saxiixin ka hor waxaa jiray isjiijiid fara badan oo u dhexeeyey dowladda federaalka waddanka Soomaaliya, Puntland iyo beesha caalamka. Heshiiskaasi oo in muddaa soo qaatay ayaa markii dambe waxay sababtay in xil habeena xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha Puntland ay halkaasi heshiiskooda xaajoodka ay ku kala siixdaan. Haddaba qodobadii laysku hayay waxaa ka mid ahaa in dowladda federaalka waddanka Soomaaliya ay inteeda badan raalli ka noqoto deeqaha beesha caalamka ka imaanaya in si toosa loo soo gaarsiiyo Puntland, in Puntland dhankeeda ay raalli ka tahay inay qaadato nidaamka habka waxqaybsiga beelaha ee 4.5. Inkastoo qaadashada nidaamkaasi uu ahaa mid madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay ku heshiiyeen. Haddaba marka laga soo tago madashaasi, waxaa jiray guux fara badan oo ka imaanaya qaybaha shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha deegaanada Puntland, iyagoo aragtiyo kala duwan ka dhiibanayay qaabka ay dowladda Puntland ugu suurtageli karto inay qaadato nidaamka habka waxqaybsiga beelaha ee 4.5. Madaxweynaha dowladda Puntland oo ka hadlayay xafladda lagu kala seexanayay nidaamka waxqaybsiga beelaha ee 4.5 ayaa goobta waxa uu ka sheegay in Cabdiweli Maxamed Cali iyo xukuumaddiisaba aysan saxiixin 4.5, balse uu saxiixay qaabka looga bixi karo nidaamkaasi. Wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda federaalka waddanka Soomaaliya ayaa ka hadlay goobta lagu kala seexanaya heshiiskaasi, waxaana uu bahda saxaafadda u sharaxay qayb ka mid a qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay ku kala seexdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland.
Kow, labada dhinac waxay ku heshiiyeen in wax ku qaybsiga nidaamka beeleedka 4.5 aan lagu soo xuli doonin xildhibaanada baarlamaanka qaran, laguna dhaqmi doonin Soomaaliya wixii ka dambeeya 2016-ka. 1.2, dowladda federaalka iyo dowladda Puntland waxay ku heshiiyeen in la dhiso guddiyada doorashada ee 2016-ka ayna u dhan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. 1.3, labada dhinac waxay ku heshiiyeen in beesha caalamka si dhow ula soconayso hirgelinta doorashooyinka 2016 si loo helo hufnaan iyo sinaan.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlaya dhankiisa nidaamka habka waxqaybsiga beelaha iyo qaabka looga gudbi karo, waxuu sheegay in dowladda federaalka ay wada gaareen heshiis wadaxaajooda, balse aanu xukuumadda Cabdiweli Maxamed Cali aysan saxiixin 4.5 in la qaato, balse uu sheegay Cabdiweli inay qalinka ku duugeen qaabka looga bixi karo nidaamka habka waxqaybsiga beelaha 4.5 oo in muddaa lagu soo jiray. Madaxweynaha ayaa ka waramay ahmiyadiisa waxay noqon karto saxiixa qaadashada nidaamka habka waxqaybsiga beelaha ee 4.5.
Waxaan rabaa inaan sheego maanta heshiiska halkan ka dhacay heshiis taariikhiya weeye, heshiis sameeye weeye astaan cusub iyo sumad cusub u sameeyey Soomaaliya. Heshiis weeye aan aaminsannahay inuu wakhtiga dheer iyo wakhtiga dhowba u yahay horumar Soomaaliya iyo Puntlandba, adkaynaya xoojinayana geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed labadaba. Waxaan leenahay wixii Soomaali u wanaagsan baa Puntland u wanaagsan, wixii Puntland u wanaagsanna Soomaali waa u wanaagsan yihiin.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka waddanka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ayaa dhankiisa madasha ka hadlay, waxaana hadal kooban uu goobta ka sheegay uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in Puntland iyo federaalku ay gaaraan heshiiska wadaxaajoodka, waxaana uu sheegay in beesha caalamka ay damaanad qaadayso wixii ka yimaada in dowladda soo socota sanadka 2020-ka lagu soo doorto habka nidaamka waxqaybsiga beelaha 4.5, balse uu sheegay in heshiiskan uu yahay kii ugu dambeeyey ee looga baxayey nidaamka afar dhibic iyo bar. Ra-iisul wasaaraha uu ka hadlayay wuxuu yidhi:
Marka maanta waxaa sharaf noo ah heshiiska aan halka ku gaarnay inuu yahay heshiis taariikhi ah, heshiis ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland iyo shacabkeedaba u noqon doona arrin yacni faa'iida ah. Baarlamaan Soomaaliyeed aan sugayn uu ka soo baxo, dhaafiyo dalkan dhibaatada iyo midda amni iyo midda siyaasadeed ee taalla, kusoo dabaala xasilooni. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhahdo inuu hadda wixii ka dambeysa uu noqdo processkan process deg deg ah oo dalka kan amni ahaan iyo siyaasad ahaanba ka saara xaaladda degaya. Waa mahadsantihiin. Waxaana marka dhaga inaan mahad celiyo beesha caalamka oo macaawo runtii halkan timid u timid in ay damaanad qaado arrintan, mar kastana gacan naga siiso arrimaha Soomaaliya.
Intaa ayaan jeclahay inaan kusoo koobo qaybtii barnaamijka Xulka Wararka telefishinka caalamiga Universal oo daawadayaasha barnaamijka uga imaanaysay xarunta telefishinka caalamiga Universal ee magaalada Garowe. Waxaan dib idinkugu celinayaa qaybaha kale ee barnaamijka Xulka Wararka. Waa Sooman oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Haddaba heshiiskaasi lagu gaaray magaalada Garowe ayaa wariyaheena Nimco Bakaal, oo ah wariyaha wakiil noogu ah magaalada Qardho, ayaa waxay dhex martay mikrofoonka Universal dadweynaha ku nool magaalada Qardho, waxayna weydiisay fikirkooda ku aadan siday u arkaan heshiiskaasi ka dhacay magaalada Garowe.
Puntland iyo federaalku hadda gaareen oo qolooyin tiro badan oo international community-ga ay ku dhex jiraan waa wax ka bedelan wixii loo diray dowladda federaalka ah inay dadka gaarsiiso markii la doortay one man one vote, waa gaarsiin weyde. Sidaasoo kaleeto Puntland shacbigeedii bay shirisay, lix goobood baa lagu shiray oo ummaddii lagu shirayay oo min 100 ah. Dadkii waxay isku raaceen ma rabno 4.5. Haddeer iyagii laguma celin, labadii maamul baa go'aan isla gaaray iyo cid ay ku adeeganayaan oo dana ka leh. Waxaan soo jeedinayaa haddii la rabo one man one vote la gaaro, horta qoladii markii hore gabtay sida federaalka madaxdiisa, sida madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka iyo prime ministerka, waa inay istiqaaloodaan oo gebigooduba waxaa dambe oo lagu magaciisaayo idan ka qaybgelin.
Wallaahi heshiiska Garowe ka dhacay haddii waa heshiis laga eegay dhinaca maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Anaga run ahaantii waxaan qabaa in maslaxadda ummadda Soomaaliyeed laga eegay, waxaana ka muhiimsan midnimada Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya iyo federaalku ay gaareen waa soo dhaweyneynaa.
Waxaana odhan karaa waa heshiis lagu guulaystay, wuxuuna maslaxad u yahay ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan soo dhoweynaynaa heshiiska lagu gaaray Garowe oo 4.5 ka ah, oo ah maslaxadda dhabtaa oo ummadda Soomaaliyeed, maadaama aan hore u jirin wax lagu qaybsado oo ka horreeya.
Qaar ka mid a shacabka ayaa sidoo kale rajo weyn ka muujiyey hirgelinta heshiiskan oo ay u arkeen mid ka talinaya aayaha dalka.
Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah heshiiskan waa soo dhaweynaynaa inuu heshiis wanaagsan oo soomaalinimada u adeega inuu noqdo. Dowladda federaalka waxaan ka rajaynaynaa inay fuliso. Puntlandna insha Allahu haddii dhinaceeda mar walba waxay diyaar u tahay Soomaali weyn arrimaheeda inay wax ka xaliso.
Bulshada Qardho ayaa haatan isweydiinaya hirgelinta heshiiskan iyo go'aaminta goobta ay ka dhacayso doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha Soomaaliya si ay u doortaan meel munaasab ku ah.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay Nimca Bakaal. Intaasi ayaa jeclahay daawadayaal inaan kusoo afmeero barnaamijka Xulka Wararka Universal oo idinka imaanaya stuudiyaha magaalada London. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdalmudiir, waxaana farsameynayay Cabdixakiin Alfaqi. Waxaana u mahad celinayaa barnaamijka oo igala qayb qaatay wariyaasheena Najiib Cabdulle Cabdixiis iyo weliba Cumar Maxamed Soomane iyo Nimca Bakaal oo iyaduna barnaamijka dhanka iyo magaalada Qardho fikirka ku weydiinaysay dadweynaha ku nool halkaasi 4.5 oo Puntland saxiixday siday u arkaan dadweynahaasi. Intaa ku meeno barnaamijkan barnaamij lamid ah, aniga weliba asxaabta igala shaqeysay waxaa idinka tegaya Soomaaliyay nabad.